Habeen wanaagsan saaxiibada aan jecelnahay oo halkan waa SYL. Wararkeena degdega ah waxaa ugu waaweyn Imaaraadka Carabta oo magaalada Kismaayo ku tababaraya ciidankii ugu badnaa oo Jubbaland ah. Ilaa iyo saddex guuto ayaa la tababarayaa. Ujeedka loo tababarayana waa qabashada magaalooyinka Jubbaland ka maqan. Ma kuwa dowladda ciidankooda gacanta ay ku hayaan ayaa loo socdaa mise Al-Shabaab ayaa lala dagaalami doonaa? Faahfaahin iyo macluumaad dheeraad ah ayaa idinkaga hayaa qarasheynta, maalgelinta iyo sidoo kale diyaarinta ciidankaasi Imaaraadka Carabta ay ku sameynayaan. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta tallaabo uu qaaday fadeexad iyo sidoo kale in bulshadu aragti ay ka dhiibato la kulmay. Gabar Soomaaliyeed oo muddo wasaaradda diinta iyo awqaafta ku dulmaneed oo shaqaale sugo aheyd ayaa habeeno ka hor usoo bandhigtay dhibaatada heysata, laakiin ra-isul wasaaruhu fariin uu maanta gudbiyey ayay bulshadu si weyn kaga xumaatay. Waan eegi doonaa arrinta caqabada ah ee Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu wajahayo. Wararkeena sidoo kale waxaa qayb ka ah oo aan kusoo qaadan doonaa Siciid Danina xubnaha Mareykanka saraakiishooda iyo sidoo kale safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayuu kulan gaar ah la yeeshay. Maxaa ka jira in si gaara looga hadlay duqeyn nabadoon caan ahaa lagu dilay? Soo dhawaada saaxiib yaal. Caawa waa Sabdi, Axad ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Aan ku bilaabno wararkeena. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda tababar xoog leh oo ciidamo Jubbaland la siinayo. Tababarkaas Imaaraad Carab ayaa bixinaya. Waxaa la siinayaa saddex guuto oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciidanka Jubbaland loo tababaraya. Magac ahaan markii hore nabad sugid ayaa lagu diiwaan geliyay, laakiin military ahaan ayaa loo tababaraya. Sidoo kale ciidankan qalaboontooda, maalgelintooda Imaaraadka Carabta ayaa iskale. Axmed Madoobana uu ku qanacsan yahay. Maxaa ka dhalan kara? Warbixintan ayaa ku eegeynaa iyadoo khilaaf Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya uu ka dhexeeya ciidankan la tababarayo. Saraakiil Imaaraadka Carabta ayaa ciidankii ugu badnaa waxay u tababarayaan maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo. Saddex guuto oo ciidan ah, islamarkaana ah ciidan cusub, nidaam kuwii hore ka duwan ayaa loo tababarayaa. Sida xubno maamulka Jubbaland ay noo xaqiijiyeen, ciidankan markii hore waxaa lagu diiwaan geliyey magaca hay-adda NISA, laakiin hab military ayaa loo tababarayaa. Qorshahooduna waa in gacanta ay kusoo celiyaan magaalooyinka maamulka ka maqan, taas oo fasiraad dheeraad ah rabto. Qorshahan ciidanka cusub ee Imaaraadka uu ka leeyahay ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiib yaal ee soo dhawaada. Wararka aan ka helayno magaalada Kismaayo ee uu ku shaqeeyo maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland taladiisa sheegta laakiin dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneyn, ayaa warinaya in xero aan ka fogeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo lagu tababarayo ciidankii ugu badnaa oo saddex guuto ah. Ciidankaasi waxaa tababaraya saraakiil Imaaraadka Carabta u dhashay oo sirdoonka dalkaasi ka socda. Magaca hay-adda NISA ayaa lagu diiwaan geliyey, laakiin tababarka la siinayo iyo sida loo diyaarinayo waa ciidan hab military oo infantry ahaan u dagaalami doona. Waxaana loo tababarayaa in magaalooyinka Jubbaland ka maqan gacanta lagu soo celiyo. Ma kuwa Al-Shabaab ay haystaan oo ilaa Jubbada Dhexaa, mase kuwa dowladda Soomaaliya ciidankeeda ay joogaan oo maamulkii Axmed Madoobe ciidamadiisa laga bixiyey ama laga raacdeeya? Taasi ayaa fasiraad dhinaca Jubbaland kaga baahan. Tiri ahaan waa saddex guuto sida aan idiin sheegnay. Xubno Imaaraad Carab ah, xubno Imaaraadka Carabta ka tirsan ayaana si toos ah tababarkaasi u bixinaya. Xogta kale oo dheeraadka ah ee nala siiyey waxaa qayb ka ah in maalgelinta, diyaarinta, dhaqaalaha ku baxaya ciidankaasi dhammaan mas-uuliyadda xubnaha Imaaraadka Carabta ay qaateen, si deg deg ahna howlgalkooda ama tababarkooda lagu soo gabagabeyn doono. Horey Jubbaland ciidankooda way u tababari jireen Imaaraadka Carabta, laakiin ciidankan waxay kaga duwan yihiin marxaladda ay kusoo aadeen iyadoo khilaaf dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland uu ka dhexeeyo. Waxaana daah saarneen in xiriir qoto dheer uu ka dhexeeyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee Jubbaland, maadaama Axmed Madoobe doorashadii uu qabsaday dowladda Soomaaliya aysan aqoonsaneen, Axmed Madoobena uu yahay nin fallaagaa sida dowladdu ay ku tilmaamtay oo ciidankii dowladda amar uu bixiyey lagula dagaalamay. Jubbaland iyo Villa Soomaaliya khilaaf xoog leh ayaa ka dhexeeya. Tanina waxaa laga yaabaa in qeyb ay ka tahay in Axmed uu isku diyaarinayo ciidamo xoog leh in magaalada Kismaayo uu kusii joogo.
Khilaafkii siyaasadeed ee Jubbaland iyo Villa Soomaaliya wuxuu u wareegay dhinaca iyo gobolka Gedo oo ciidan xoog leh oo dowladda Soomaaliya ay joogaan. Ciidamadii Axmed Madoobe dhinaciisa jirana inta ugu badan deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka gobolka Gedo waa looga taal roonaaday oo ciidanka dowladda ayaa jooga. Laakiin hadda Axmed ciidamo xoog leh ayuu qoranayaa oo Kismaayo waxaa ka socda ciidan xoog leh in lagu tababaraya halkaasi. Weliba ku darso saraakiil Imaaraad Carab ah ayaa tababaraysa. Daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, sidee u aragtaa amba maxaa caqabada oo ka dhalan kara ciidankan Imaaraadka Carabta ee tababarayo? Axmed Madoobena maamulkiisu miyuu Kismaayo kusii joogi karaa qorayga caridiisa? Warbixintaas waxaan ku egeynay xaaladda Jubbaland kasoo korortay ee tababarka ciidamada cusub. Markaan waxaan aadaynaa Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre maanta tallaabo uu qaaday dhaleecin ayuu la kulmay. Gabar Soomaaliyeed oo muddo shaqo sugo ka ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa habeeno ka hor barnaamij doodwadaag uu ka qaybgalay usoo bandhigtay inay dulman tahay, laakiin maanta xafiiska ayuu kula kulmay. Ra-isul wasaaruhu wuxuu sheegay in cabashadeeda uu dhageystay, marka uu fiiriyeyna gabadha ay qaldan tahay, laakiin wuxuu la kulmay ayaa ah falcelinta in ra-isul wasaaruhu uu jeejeesayo xukuumaddii wasiirada uu shaqo uu weydiin doono, maadaama ra-isul wasaarihii uu yahay. Dadku waxyaaba isweydiinaya xaqeeb ah, ma ra-isul wasaarihii ayaa wasiirada la hadli doono oo shaqo u weydiin doono, oo wasiirada ayaan ka codsanaya u dhahay in shaqo ay ku siiyaan? Waa ra-isul wasaarihii dalka, wasiiradana asigaa keenay. Marka ficilada amba aragtida dadka ay ka dhiibanayeen qodobkaasi ayaa doodiisa ugu badneed taagneed. Waxaad nala daawataa khudbad kal hore ra-isul wasaaruhu u jeediyey iyo fariinta gabadhan ay u gudbisay.
Bismillaah, magacayga waa Amaan Cabdullaahi Cumar Amal Garaad. Marka hore waxaan weydiinayaa mudan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaa jira cabasho aan in badan aan usoo qoray Facebooka. Waxaan ka cabanayaa wasiirka diinta oo qaafta wasaaradda, agaasimaha guud iyo wasiirka waxay mar walba sameeyaan dad ku heebaya shaqaaleysiiyaan. Taasi anina in badan ma shaqaal kumgaar ka ahay, waraqada guddi abshiro waa haystaa. Mudane, taasi maxaa kaaga qabsoomay? Kolba kusoo gartaa umaleyn arrintaas.
Waa mahadsantahay. Ra-iisul wasaaraha ku wareejinaya su'aalaha.
Su-aasha kale dhiman waxaa waaye Waa cabasho.
Raalli ahaada.
Away gabadhii walaashaheed? Gabadhaas walaasha ay sheeganaysa xafiiskayga, waxaan rabaa gabadhaas in berri la ii keeno haddii Ilaah yidhahdo. Taasaa sheegay. Waa mahadsantahay.
Waay.
Soo fiican leedahay iska warqadaad dee in qof la dulmiyo mar ma ogolin. Wasaaradda waa la hadalay, wasiirka waa la hadalay. Nairobi goormaa ka timid? 8 bilood maqnayd. Qof hal sano maqnaa masalan oo iska maqnaa iyo qof aan tegin oo weligii sii joogi jirin, keed shaqo siin lahayd? Kan joogaad siin lahayd. Marka waxaa iisoo muuqanaysa dulmi weyn lagu geystay ma jiro. Yani hal sanaad maqnayd, fasax ma haysanin, shaqaale rasmi ma ahayn, waa kumeel ahayd, hadda waa soo noqotay. Aniga waxaan u haystay xalay, maadaamaad meesha adag igala hadashay, waxaan u qaatay inaad tahay qof dulman oo waxa weeye shaqadiisii, maxaan ku dhahaa, isagoo shaqaynayay shaqadiisii laga dulmiyay. Waxaa ii soo baxday inaan dulmigaasi jirin, laakiin inaad doonaysa inaad shaqo hesho, xaqna waad u leedahay, dowladdaadaad ku leedahay, kaadaad ku leedahay. Taas marka waa ballan, waan kula raadinaynaa, waan la hadlaynaa wasaaradda insha Allah, waana kula raadinaa wasaaradda keliya meesha kale ka heli karno.
Wararkeeni caawa Israa'iil waa naga intaa, nabadgeliyo.